War serious baa jira, ma ogtahay Chelsea inay qaadanayso Douglas Luiz? Waraa Chelsea khad dhex badnaa. Wari haddaan Caicedo iyo Enzo iyo Marlo la'yahay, ninkan laacib waa dee baryahan oo Juventus amaha Juventus iyo intaan u warwareegay unbuu ninkan baryahan zero noqday mooyaane. Hadda Juventus chance maanu ka helin. Ninkan laacib waa dee Douglas Luiz. Habeenka warkan waa serious, waa war weyn oo Fabrice xataa uu soo qoray. Chelsea ninkan qorshe ugu jira inta dhamaystirkan ay rabaan inay ku mudmudaan, hadduu anfacana waaba kahay ninka ay rabaan in la wada wareegaan. Laakiin waa war serious. Chelsea iyo Villa ayaa ninkan amaha ku wada raba, laakiin Blue way joogtaa halkaasoo ninka way rabaan baa ley runtii. Waryaha kan laacib waaye, ninkan iska jira Douglas. Xataa caawa Villa waxaan arkay Sancho ayaa u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda Aston Villa markii ugu horeysay. Waxay tahay ma ninkan ba hadda Villa goolkiisii ugu horeeyay u dhaliyay? Wuxuu soo afjaray 18 ciyaarood oo uu gool la'aan ahaa tartamada idil kooxda. Waa ka dhinaca kale, kadib markii uu kooxda ka baxay Nwaneri oo Arsenal amaha ugu wareegay, ka tegay amaha ugu wareegay Marseille, sidoo kale Christian Nørgaard ayaa kooxda Arsenal ka baxay ley. Runtii waa war serious ugu dambeeya soo wada baxay. Ila Nørgaard tan markuu Arsenal yimaaday chance ma haysto. Ninkan Brentford waaweyn ku ka ahaa, laakiin Arsenal markuu u yimaadaba fursad lama siiyaba. Marka ninkan wuxuu ka mid ah dadka xataa marka qaar difaac lagu cabdicabdiyeeyo. Waa socdaa isagana runtii oo sanadkan cid kaa ogolaanaysa ma laha, mugtahay keedkeed iyo yaa qof kasta wuxuu rabaa inuu ismuujiyo. Taas waa taa. War weyn ayaa Manchester ka jiray saacad ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi Casemiro ayaa baxay. Warkaasaa loo imaan, waa war serious de. Maalid waa tii lahaa Man United ninkan si xagaga dambe kooxda ugu sii joogin, waxay rabaan kulamada qaar inay fariisiyaan si uusan u gaarin kulamada hadduu ciyaaro kooxda ay qasab ku noqonayso xagga dambe kooxda heshiis cusub inuu saxiixo usii joogo, halka hoos sano kale u helo. Laakiin hadda waa lagu dhawaaqay, Casemiro wuxuu xaqiijiyey inuu Man United isaga tagayo June si free ah. Waa war serious ah oo aan la lahayn alooya al sheegaya ma aha, waa serious warka ka. Waa ninka mar yiri yaa Madrid waxaan ugu biiray inaan u arkayay kooxda ugu awoodda badan Spain ugu weyn, Man Unitedna waxaan ugu soo biiray inaan idhahdo Ingiriiskana waxaan u ciyaaray kooxda ugu weyn Manchester United, Spain Madrid baan ugu ciyaaray, labada kooxood ugu weyn Spain iyo Ingiriiskaan u ciyaaray. CV-gayga maalintan la wareegaya dhaho markii tababarnimo iyo legendnimo, war anigu Madrid baan usoo ciyaaray, Man United baan usoo ciyaaray, saas baan ugu imaaday Man United. Ma Man United caafimaad qaban baan u imaan lahaa uu tagay ninka kan. Waxaan ugu imaaday wax kale maaha, CV-gaygan ku hagaajinaya wuri. Ilaa haddana beri ugu dambeyn aad u qaqaxsanaa Casemiro waa lagu mudmoodi karaa. Kolley waa ninka mar yiri aad baan ugu raaxaystaa Man United buuru ciyaarideeda, aad baan ugu faraxsan Man United u ciyaaro. Waxaan halkan yani ugu riyaaqaya wuri sida inay 15 sano jira yuu hadda ka hor yiri, macnaha jaceylku Man United u qaba darteed. Hadda Manchester ninka u ciyaara dalab baxa wuxuu ugu imaanayaa Brazil, Sacuudi Carabi waa laga doondoonayaa, MLS-ka LA Galaxy ayaa doondoonaysa ninka kan. Marka dalabaad badan buu helayayo taa wata. Halka Rashford qudhiisu Barcelona uu soo jiidanayo, 17 gool ayuu siiyey. Waa nin kaloo Man United ka baxaya xaga soo socda. Man United marnaba ninkan qorshaha uguma jiro. Haddii xataa Barcelona yirahda ninkan ma qaadanayno, waa sii fasaxayn lahay, macnaa ninkan inuu kusoo laabto ma doonayaan ya Man United. Marka ninka u ciyaara amaahda kaga maqan 17 gool xagaan Barcelona siiyey tartamada idil, waa ninka Barcelona siiyey goolasha ugu badan weeyaan xataa Champions League kulkulahaanshaha guud ahaana tartamada dhan wuxuu siiyey Barcelona 17 gool. Marka Barcelona ninkan hadday u baahato 26 milyan bay siisanayaanoo taasna waa taa. Sidoo kale MLS Sacuudi waxaa laga doondoonayay ninka la yihahdo Bernardo Silva. Waa nin kaloo free noqonaya, mogtahay Bernardo Silva xagga dambe challenge cusub ayuu rabaa. Way adag tahay xagga dambe Man City in Bernardo Silva usii joogo. Waa annaga ciyaaryahan maskaxdiisu dhan balan tahay oo Man City ka baxaya, waana sababtan idin leeyahay meeshaas xoogsastaa isugu soo haraysa. Ya Bernardo waa socode, waa war serious. Bernardo waa free. Bernardo wuxuu taagay aniga challenge cusub aan rabaa. Sanad dhexdaas ayuu mar raba sheegay, wuxuu yidhi aniga haddaan dhamaysto waa daynaa le, macnaha inkastaba Guardiola beri ugu amaana u dhahay Allah ya Bernardo kale isiya yaa u lahaa, laakiin odagaasna waxa weeyaan doqorimaha soo hagaysa. Agost wuxuu noqonaya 8 sano jir buu noqonayaa. Saasay tahayna kooxo weyn baa doondoonaya. Barcelona buu listiga ugu jira, Sacuudiga laga doondoonaya, Yuruba sidoo kale laga doondoonaya kooxaha qaar. Laakiin Sacuudi waxaan arkayay kooxda MLS-ka Chicago Fire inay ninkan doondoonaysay. Marka calaa tacaal Man City waxaad leedihiin maxay isulu jaan qaadi leedahay? War meeshaas haddaad saan u fiirisid xoogsataa kusoo wada hartay. Aniga Man City aan soo fiirsi jiray, aan gacanta u taagi jiray niman maskaxdoodu dhambalan tahay, xirfadlayaala buuxi jiray. Banoonigu waa labo, xirfadlayaal iyo xoogsato. Xoogsato maalin ay kuu badinayan, maalin kuu badinayaan. Xoogsato waa xoogsato leba, macnaa adiga xoog iyo muruq le iyo khajajacay rabaan, laakiin xirfadlayaal hawshu haddaysan isku cakiranta xataa waa kala furaayin. Sida Klopp oo yidhi De Bruyne baa igu soo kacay buu January waa diyaa Man City waa ka taalaadiyaa Liverpool hogaaminayso. De Bruyne baa igu soo kacay, waa ii dhamaatay uu yidhi, waa ii baayir De Bruyne yey koobkiina Man City horaal ku qaaday. Ninkaasaa joogi jiray meesha. Marka kana mid hadda meesha waxaan asoo Bernardo ku dhex jiro waxaan meesha ka arkaya ayaantan xirfadlayaal meesha inaynu buuxin. Midda kale.
Dadku waxay ku leeyihiin oo Rodri baryahan oo joogo maxaa looga badaa Man City? Rodri mogta isaga mar ayuu yiri, mataqaanaa, aniga keligii Man City ma badi karo yiri. Macnaha waan runtii beriga aniga aan kacsanaa wuri, dad baa ila kacsanaa, hawsha waa lala hayay, waa sax, rag baa la hayay ninkaanoo De Bruyne iyo rag ay ku jiraan oo cajiib ah, xirfadlayaal ah, Gondo iyo ya. Marka wuxuu yidhi marka Gondo kan keliya wax ma toosin karo adiga. Meeshan dad dhambalan baa ninkan la joogi jiray, broniga ha jijibiyo, ha soo burburiyo, dad dhambalanoo ya. Alcamuum kana free buu ku baxayaa, Barshaqey bay ka tahay kooxaha free ku gaadaya. Maraykan waxay taagan yihiin 3 sano heshiisaan ku siinaynaa, 12 milyan sanadkiaan ku siinaynaa, waa kac beryer ya beryer 12 milyan baan ku siinaya taagan yihiin runtii qolyaha Maraykanka. Lewandowski xataa way doondoonayaan, Lewandowski xataa u furan yahay inuu Maraykanka aado. Waqtigiisa Man City 407 ciyaar buu u ciyaaray Bernardo, wuxuu ka mid yahay 10-ka ciyaaryahan Man City ugu taariikhda ugu soo badan buu ka mid yahay, walow Yurubna laga doondoonayo. Taa wata Madrid waxaa arkaysa ugu dambeeyey war, laakiin xanwa kan oo aldhahoya waa series ma ahan. War baa sheegaya, mararka qaar xantu ayaa rasmi isku bedeli karta, laakiin waa un war iska xan ah. Madrid in Ruben Neves ay doondoonayso Portugalka inay kasoo qaataan Al Hilal. Kooxaha Sacuudiga iyo Baryan ciyaartoyga kasoo tagayaan. Hadda Cancelo oo kasoo baxay kooxdaas ayaa Barsh yimaaday. Warkaas baa sheegaya xataa Man United ninkan way xiiseynaysaa. Waa Real Madrid oo saacad ugu dambeeyey marka la eego kooxaha qarashaadka kiiska lasoo dhaafay ka heleen garoomada, tikidhada, waxaas dhan ay ka heleen, ahayd kooxda ugu taajirsan siiska lasoo dhaafay banooniga, ka heshay lacagta ugu badan. Barcelona baa labaad soo gashay. Man United ayaa laga waayay top 5 markii ugu horeysay waqti dheer. Ya Man United hadda Liverpool iyo City, Arsenal ba kharash badan ka helay usoo xaroodaba. Sababta waxay tahay Man United ciyaaro badan ma ciyaaraanba, season xun bayna soo qaateen, iminkuna ciyaaro badan ma haystaan sikano. Waa Hilaal oo saacad ugu dambeeyey 4-1 ku badisay Ronaldo oo 40 gool u jira 1000 gool waayihiisa xalna badiyey, waa laga sii hormarayo. Nimanka waxay leeyihin runtii mana soo qaban kartid, 44 iyo 7 la kala joogaayo. Taasna waa ta xoogaa yar aan ku nasano Africa. Maalin dhaweyd waa tii Senegal ay ku guuleystay koobka Africa Nation, wadankooda ay ku laabteen, celebration bay ku sameeyeen. Waa nimankii marax ka xanaaqay banooniga garoon ka baxay ee lasoo toogtoogay. Waa ya bano African mataqaani miya? Saas waa habeenkaas ma qoslahay ma dhahaye, ya waa fuuray. Waxaan la yaabay, waxaa idhi Maxamedow, hadda ka hor aniga kuwii ugu dhowaa aan arkay wuxuu ahaa Mr Mbaxayi oo Arsenal jooga, Mr Mbaxayi oo Keba iyo habeen tababaris wuxuu yidhi war kaali soo bax, ciyaarta waa tabino habeenkaas, commentator baan ahay idaacadda ka tabinayaa, war soo bax, maya ma soo baxayo macnaa ninkaas nin kale lagu bedel rabay hore gaartay, ma baxay ciyaaryahan garoonka dhahayo aniga diidaayo. Habeenkaas aan arkay, laakiin team dhan oo dhahayo ma ciyaaraynin. War mugta shuqulgaalkaan yani Yurubtan, war haddii xataa halka daqiiq ugu dambaysa war haddii lagaa dhiga xataa khasab le waa ciyaari macnaha oo ciyaartay dhamaato. Afrika waa diiday, watii hadda tababaraha Senegal lagu ganaaxayay midda FIFA madaxweynuhu yiri waxaas wax macquul maan, Afrikay leedama imaan kare koobka African cumamad baan isla ur finalka, laakiin waxaan la kulmay leeyahay waxa suurtagal aan ahayn, weligeen arkin buu ku leeyahay runtii koox dhan dhahaysa garoonkan ka baxa Afrika waxaan idinka war waa qabnaa nagu qaado ya. Marka alcamuum koobkii nimankii garoonka ka baxaya koobka qaaday, Ilahi wuxuu qor waa kaas ya ilaa sikin barori ka dhimaya iska aamin, wax kastaa dhici kara. Aniga habeen aan isdhahay Real Madrid aan ku maadsarabin oo Facebook wax kusoo qoray ya Bayern Munich la ciyaaray, ar Bayern Munich walaad ma laha ya. Laba habeen ba ya habeen isla meeshaan kursigan buu ahaa, geeska un baan ka fadhiyey dhalada hor markas intay joogtaa mar walba markaan saan xuso duubay habeenka meelaha aan joogo dhalada inta ku maqan waxa weeyaan waa qoraa, waa daawadaa, waa duba anoo fiirsana indhaha ku sii xadaa ya. Marka habeenkaas waxaa dhacday Madrid marka waxay u socotay Champions League 15aad markay qaadayeen waa semifinalka. Markaas waxaan soo qorray mataqaanaa qoraalka waa diyaarsaday de waa sababta mar dambe aan ugu mugtahay qoraalada qaar waxaan usii qoraa kuwa Facebooka, yani 7 saac la maraya saqa dhexe, kuwa Facebook usii geli war caawa Real Hart soo baxday ama Bayern Munich soo baxday ama usii qoraan sidaa kadib inta si baashalan asxaabta muuqaalkaaga duubo ilaa dad natiijada soo qoray aaw ninkii annaga ma soo cumada miya caawa miya ma soo qoray meel leeyahay runtii. Marka waxaan isiri Real Madrid waa laga badiyey, sii qor Maxamedow, Real Madrid waa hartay caawa. Markaas Maxamed Qadir maxaa ku taqaanaya dadka xanuunkiisa u yaqaanaya ya maxay yidhaahdeen 15 Champions League ah, 15 Champions League bel aan kusoo ugu qorino wacle ku siiba geedkii tir gadaal gadaal u tiriba arkuwaas ma balaayi ahayn Reala afaarood bisgalaan kuri waaweynka waan kuri Champions League markay joogto hadaad maqasho astaan Champions League iyo Real Madrid isku aragto yani waa ha ku fududaan weeyaan. Qoraalkii aan qoray macnaha boston la dhihi lahaa macnaa waa diyaarsaday, waa sii qortay kurid la iga ahayd macnaha, laakiin waa tirtiro, waxaan ku khasbanaa inaan tirtiro oo ma daaway markii hore waa ii diyaarsanaa daawaca isla ciyaarta markii fiiq la siiyo Bayern ay soo baxdo rra. Habeen kale Inter Milan iyo Barcelona Season lasoo dhaafay Barcelona final ay joogtaa, Barcelona finalkay joogtaa sii diyaarsaday aw Inter xilli dambe le wax kusii gool kale. Yahu yahu, ar Barcelona kaas baa dad qaadi weyseen, wax koob midin rabo. Hadda cawd waxaan arkaya mataqaana Arbeloa berigii ugu dambeysay oo Madrid u ciyaaro Champions League, Barcelona shan koob lay haysatay. Markii koobka Champions League ugu dambeysay qaadayeen, Barcelona shantaas lay joogtay, ilaa haddana shan lay joogtaa. Arbeloa inta banooni kasoo fariistay, tababar noqday, still Barcelona shan til u qoran. Yaabay ahayd saa ugu dambeeyey ya social media looga mahadsanayay Barcelona. Barcelona meeshan shan le ugu sawirneed 2015 16 wixii ka dambeeyey, still 2026 marona shan le u taagan. Waa 10 yar oo dayac Barcelona yani isdayacday, waa aysan guuleysan, waa kaysan ku guuleysan ar. Laakiin Maxamedow, adig Afrikaad beri joogtay, dadkaad afaarooda maxaa u galaysa yaqay? Nabi Maxamed Qadar baan igu qaata, marmar baan taariikhyo badan isku dhex soo dhex gelinaya ay sheekee. Alcamuum, warkan waxaan ku keenay marka nimankii marka banooniga saas waa sikin walba wax walba uu keenaya, waxbaa isbedelaya. Marka nimankii garoonka baxay aa koobka qaada lagu leeyahay. Runtii aadaa looga soo dhaweeyay Senegal. Madaxweynahooda hadda Sacuudi Muxur weyn buu sameeyey, madaxweyne Faye kusoo gaabi, madaxweyne Faye yaa waxa weeyaan waxa uu cayaaryahan kastaba waddankiisa siiyey lacag gaaraya. Markay koobka u keeneen waddanka ay kusoo guuleysteen, calaa ciyaartoy kasta wuxuu siiyey min 130,000 oo dollarka Mareykanka uu siiyey per player. Kab weyn waad Africa oo kab 130,000 per player siinaysaa, macquul ma? Kab waa min 130,000 oo cayaaryahan kasta laga tahay oo dollarka Mareykanka. Intaas waxaa u dheer in sidoo kalena siiyey boos mid calaa ciyaaryahan kasta dhul la siiyey, dhul la siiyey runtii, oo uu mustaqbalka guri ka dhisan karo, sii iibsan karo, maalgashan karo. Waa kaas dhul min lacagaa laisugu daray saca ugu dambeeyey runtii. 28-ka ciyaartoy mid walba oo waddanka matalayay 130,000 oo dollarka Maraykanka calaa iyo per player, ciyaaryahan kasta iyo dhulkaas baa laisugu daray. Marka waxaad dareemaysaa in Senegal footballka muhiim uu ka yahay runtii. Marka taas waa ta Morocco, laakiin ayagu haba laga badiyay, koobka laga qaaday, laakiin semifinal bay ka gaareen World Cupkii 2022, wadankii ugu hore Afrikaan kabtaas gashta Africa final bay ka gaareen 2026, xataa wacdaray ka dhigi karaan baa runtii World Cupko. Marka taas waa taa. Ibrahim Konaté saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay sababta ugu maqnaa ciyaartii Liverpool ay badinayay 3 gool iyo 0. Tababaruhu xataa manu shaacin, arrimo familiar baa haystu yiri, laakiin Instagramka waxaa arrintaas ku xaqiijiyey Ibrahim. Wuxuu yidhi: "Aabba iga dhintay, yaa aabba laygu soo duceeyey," uu lahaa saacad ugu dambeeyey. Isaga waa nin muslima. Wuxuu bugiis ku soo qoray: "Yaa haddaanu nahay bini aadam," buri, "Alle xaggiisa baanu ka nimid, isagaan u laabanaynaa. Ya aab Ilaah baa ceshtay," buu lahaa saacad ugu dambeeyey. Wuxuu sidoo kale soo qoray jadwalka maalinta maanta Jimcaha aabihii janaasada waxaa lagu dukanayaa maanta oo Jimcaha. Waxaa lala sugayaa salaada Jimcaha ayaa lala sugayaa oo jameeco lagula dukanayaa saacaddu 10-ka, 12-ka iyo 45 daqiiqo, 6 saac 45 daqiiqo weeyaan runtii. Ya marka waa ciddan waa cid muslim weeyaan runtii. Positionkiisa todobaadka waxaa la ciyaarsiiyey ninka Gomis. Lama oga goorta usoo laabanay ninka aabihi baa ka geeriyooday. Loo malaynayo ciyaarta Bournemouth inuu imaan doono. Liverpool imika 13 ciyaar bay amidi tahay, iyagaaba kacsan ayaantan. Todoba ay badeen, lix bareejo ay galeen. Marka waxay hadda u dagaalamayaan top four. Liverpool haddii xaaladda ay fahm ay aragtana inay geli karaan horyaalkan, waa isgedinayan. Hadda Liverpool hadda xalkeeda wuxuu noqday top four aan u dagaalamaa, laakiin hadday saan idin fiinaan reer Man City iyo reer iyo Arsenal, haddii wax idinka fahmi waayaan, waa isgedinayin. Weliba saas waa dee ninaad top four ku og tahay oo hadda top four u dagaalamayo a wuxuu arkaa hungurigooda ka dhex arkaa. Marka jijiifta meelaha jijiifta Arsenal iyo Manchester City ow hunguridaa soo galaa Liverpool hadhow. Marka cala iyo xaal, mar walbaba kubadda cagta iyo familka ayaa first ah horeeyo. Marka intaas way tahay. Marka maanta khudbada Jimcaha waa maalinta Ibrahim aabihii. Marka taas waa taa. Waxaan kaloon arkayay broniga ninka la yihahdo Mbappe, 32 gool iyo shan caawin, 27 ciyaar seasonkan, waa ninka ugu halista badan. Sidoo kale waxaa jooga meesha ninka la yihahdo Harry Kane, 34 gool iyo afar caawin. Wow. Haaland 26 gool iyo afar caawin, 31 ciyaarood. Greenwood waryaa kana Barsha ku mac reer Barcelona idinka Russia wadin war Rush ma la jiidi karo, kana ka khatar badan. Man United kan waa iska maagtay mooyaane, war kana adduunka lagu shaqaysan karaa. Mason Greenwood mara Barcelona doonaysay kana kab eh. Greenwood dad helaysaan, 20 gool la wataa seasonkan iyo lix caawin. Ay Rashford oo caawin la ku tiirsan ay sheegaysa isku boojeena maalin kasta. War Greenwood eeya ninkaas inuu balaayo ahaa, ibtila ahaa, berigu Manchester kusoo baxaan arki jiray. Marka taasuna waa tahay kolley, laakiin halan ayaanta ka jaban tahay. Waa ninka sideed ciyaar kaliya hal gool meelaha la marayo, xilli ninka la yihahdo Mbappe uu iminku dhaliyey isagoo 20 sano jira All time goolashu dhaliyay Ronaldo El Fenomeno waayihiisa kubadda cagta. Ar ilmaha maanta jirin oo madaxteeda badnaa. Ronaldo El Fenomeno waayihiisa dhan kubadda cagta wuxuu dhaliyay, waa nin mid kamid ah legendada ugu fiican banooniga soo maray ee gambarka looga kaco. Waa 404 gool dhaliyay ninkaas Ronaldo weynaa Brazil, 404 gool. Already asagoo 2000 euro rekoorkaas haystaa. Mbappe wuxuu yidhi: "Aniga Ronaldo iyo Messi gaara," yidhi, "aniga maalinta banooniga ka fariisto waxaan in la yidhahdo, oh, dadka ugu goolasha banooniga waxa weeyaan hebel, hebel, hebel inaan joogaan rabo," aniga ya. Marka 900 iyo kun uu rabaa in ninka kaayo. Taas waa taa. Waana ninka iminku Champions League seasonkan 11 gool ku hogaaminaya. Ha dadka ku xigo dhan, Harry Kane 7, Osimhen 6, Haaland 6, Gordon 6, wuu ka badan yahay. Kolley Ronaldo rikoorkiisii wuu rabaa. Ronaldo seasonkaas uu kacsanaa, 14-tii 13-dii buu ahaa, 17 gool dhalinayay, cid ka toos gashata waa la waayey seasonkaas. Hadda laakiin Mbappe wuxuu noqday playerka ugu horreeyay tan Benzema Madrid u dhaliya goolal badan season. Madrid ninka ugu badnaa kadib Ronaldo Benzema uu ahaa 15 gool u dhaliyay runtii. Mbappe laakiin hadda 11 maraya. Haddii Mbappe all the way finalka uu gaaro, waxaa la malaynaya Mbappe inuu Ronaldo rekoorkiisa dhaafi doono, ugu yaraan 20 gool uu gaari doono la filaya.